Kala wareeg iyo xiriir samayso waa ereyo caan ka noqday waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho sannadihii aynu soo dhaafnay. Baraha koontarool ee laga soo gala magaalada macquul ma ahayn inaad soo gasho, gaar ahaan markaad u gudubto degmooyinka Yaaqshiid, Warta Nabadda, Madiino iyo Kaaraan. New Waran oo ah ciidan loogu talagalay xasilinta ammaanka magaalada caasimadda ah ayay u muuqataa in wax badan ay ka beddeleen dhaqamadii looga bartay ahaa xiriir sameey. Baaritaano kadibna waxaad u gudbaysaa goobta aad ku socotid. Isgoyska Siina ee magaalada Muqdisho wuxuu ka mid yahay baraha koontarool ee laga soo galo faras magaalaha caasimadda dalka. Xilligan oo kale bil ka hor gaadiidka ka baxa halkan ee u gudba degmooyinka kale si fudud kuma soo geli karin. Waxaa mararka qaar lagu xujay jiray in ay dalab samaystaan, balse ciidamada ammaanka ayaa xilligan howlgallo kala duwan ka wada, iyadoo dadku ay si fudud halkan ku marayaan. Xaaladdu sidoo hore waa ay ka duwan tahay, waxaana dadka wata gawaaridu ay marayaan habka baarista si loo xaqiijiyo badqabka muwaadinka. Dhammaan koontaroolada caasimadda, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waajibaadkooda gudanaya, iyagoo baaraya gaadiidka ay wataan dadku si looga taxadiro dhagarta kooxaha dhibaatada ku haya shacabka. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka yaraaday qaraxyadii iyo dembiyadii kale ee liidka ku ahaa nabadda iyo xasiloonida. Waxaa taasi ay ku timid iskaashi dhex maray ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah oo ay horay dhakafaar ugu rideen burcaddu. Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka.